Guys, welcome back to my YouTube channel. Magacayga waa Amal. YouTube channelka daawanaysa waa Farihasid. Haddaad nagu cusubtahay, walaal qaali, soo dhow. Haddaa hore u joogto, welcome back to my YouTube channel. Welcome back, soo dhow mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, nagu soo bir insha Allah. Hadduu muuqaalkan uu yahay kii markii igu horeysa aad ay arkayso, walaal, subscribe-ka noo saar si aad nagu soo bidho insha Allah. Maanta topic waxaan wadaa faa-iido u yeelan doona dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed hadday doonayaan hadda iyo kow inay jaamacad bilaabaan, wadooyinkay mari lahaayeen, waxa u fududaan lahaa dhammaan. Adiga intii easy way baa dhihi lahaa ama shortcut. Jaamacadda intaada bilaabin waxyaaba caqabado badan baa jirta. Dad nasiib leh baa tihiin oo waan idinla wadaagaya, because aniga jaamacadda markaan bilaabayay cidna ilama sheegin ama cidna ima hagin. Marka waxaa idin dhihi lahaa soo dhawaada. Horta jaamacadda marka la bilaabayo, qofku waxaa laga yaabaa inuu expectation leeyahay ama wax uu iska dhaadhiciyo intuusan jaamacadda bilaabin, like maadada uu baran rabo oo kale. Maadadii wuxuu arkayaa dad practice gareeya ama dad ku shaqaysta, laakiin ma dareensana ama ma oga behind dadkaas waxa difficulties ay soo mareen. Laga yaabaa inuusan arkin, because wuxuu arkaa keliya dada kuna ku shaqaysanaya. Okay, maadada intaadan bilaabin, walaal qaali, kaagama baahna keliya inaad online kaga fiiriso keliya. Waxay u baahan tahay dadka inaad xog ka aruursato, maxaa yeelay laga yaabaa hal qof keliya xog ka heshid kuguma fillaanayso. Dhowr qof inaad wareysato, kabacdi maadada analyze gareyso, maadada raadisid, kabacdi wax walba kuu fududaanaya, because waxaa laga yaabaa maadooyin kugu adag inay meesha ku jiraan aad adigu kasoo bixi karin. Hadhowna adiga khasaaro kugu noqonaysaa, backlogyo iyo waxaa lagu yeelanayaa maadooyin kugu soo laabtay. Waxay noqonaysaa markaas inaad sanadkala sii joogtid. Okay, waxyaabaha qaarkood aan lagu sheegayna marka jaamacadda bilowdeed waxa weeyaan: maadada imisa qarash ku baxaya, maadadu waa sidee, maadada imisa subjects ay leedahay oo lagu bartaa, imisa sano weeye. Intaas dadku difficulties badanaa ku qabaan. Anigu waxaan kula talin lahaa qof walbo hadda iyo kow jaamacad bilaabaya, jaamacadda marka hore ka fiirso, because waxaa laga yaabaa hadda kaba soo qaad, for example aa idinkaga soo qaadaya, dadka jecel inay bartaan nutritionka. Nutritionku laba u kala baxaan, midna waa bio, midna waa chemist, sax? Dad baa jecel inay bartaan bio, at the same time ma garanayaan meeshay ka dooran lahaayeen. Keliya waxay leeyihiin, "Anigu nutrition baa rabnaa." Hadhow marka jaamacadda gashid, dadku meesha maaragtay kuu jooga waxunba iska qorayaan, because adiga maadan sii sheegan departmentigee rabtaa, cidna kuuma sheegin. Marka adiga waxaa laga yaabaa inaad tiraa nutrition baa rabaa. Markaad jaamacadda bilowdo, adoona weligaa chemistry waxba ka baran, adoona weligaa dee maadadaas necbaa inay kugu soo beegmato, wax walboo la qaadanaya ay chemistry ku jiraan ee xisaabaad, marka difficulties kugu noqonaysaa. Marka waxaa idin dhihi lahaa marka koowaad, dariiqada koowaad aa maraysaan waxa weeyaan maadada marka hore dadka weydiiy, because online-ka waxba kuguma filnaanayso. Marka hore dadkaa wareysanaysaa, hal qofna maaha, waa dhowr qof. Saan hore kugu sheegay, dhowr qof baa wareysanaysaa. Dhowrkaa qof markaa wareysatid, adiga ideaad ka qaadanaysaa maadadii, kabacdi baad Google garaynaysaa insha Allah, because Google-ka waxaa laga yaabaa waxyaaba more information inuusan kaa siinin, keliya uu kaa siiyo basic thingska, waxyaabaha ugu horeeya. Waxaana waxaa markaasna adna waxaa umalaysaa easy inay tahay. Maado walba easy maaha. Waxay u baahan tahay dedication, waxay u baahan tahay concentration, waxay u baahan tahay waqtigaa oo dhan inaad siisid. Yes, jaamacadda intaadan bilaabin ogow maadada, because hadda aniga Hindiyan joogaa, dad badan oo waxaa arkay markay waddanka soo galeen maadada dhibaato ku qabay, anigaba laga bilaabo, because maadada adigoona laguu sheegin maadun baa lasaga kaa xareynayaa. Qofku markuu waddanka soo galayo, dadba dad bay ka civilized garsan yihiin, dadba dad bay ka xoogaa wixii ka warqabaan. Marka qofbaa waxaa laga yaabaa in lagugu soo xiro, lagu dhaho qofkaasaa wax kuu xareynaya. Ha kuu xareeya ma xumo, oo ha ku caawiya ma xumo, laakiin ma oga waxaa rabtid. Waxaa laga yaabaa adigoonan weligaa xisaabaad maskaxda xitaa gelin in maado xisaabaad ku jira laguu soo xareeyo. Marka hadhow waddanka imaadid oo already lacagtii la shubayna, aa hadhow tiraad, "Oh, ma maadadaas ay xareysay? Waayo ay igu xareysay?" Markaas waxaa ku qasbantahay inaad ama sanad dib u hartid Ama maadadii stick with it, aad yacni dee raacdid ama aad isku kaliftid inaad maadadii barato. At the same time, dadku ma oga dhibaatooyinka halka ka iman kara. Haddii adoonan maadadan aqoon haddaad xareysatid jaamacadda, waa qalinjabinaysaa, laakiin shahaadadaada dhibaatooyin badan baa geysan karta. Dhibaatooyin badan baa u geysan karta waxaan ka wadaa backlog baa kuu soo laabanaya, darajo fiican laguma siinaya, darajo low lagu siinayaa. Waxyaabo badan waxaa laga yaabaa xitaa ardayda waddanka isla soo gashan inay qalinjabiyaan, laakiin dhib male. Qofba meel bay wax ku qoran yihiin. Marka waxay ku qoran seegi maysid. Adigu waxaad jeceshahay aad isdhihi karto waa kasoo bixi kartaa, dooro. Khasab maaha inaad asxaabtaada bartay aadeen wada aadid, because dad badana waxaan garanayaa intay asxaabtooda meeshay aadeen aadeen dhibaatooyin badan kala kulmay. Marka asxaabtaada bartay aadaan khasab maaha ina aadid. Keliya waxaad adigu kasoo bixi kartid xarayso. Maxaa yeelay asxaabta ma tegayso, way joogaysaa, sax? Adiga warqadan ku hortaala ama buuggan ku hortaala mustaqbalkaaga ma qoraya, laakiin waa wax adigu fiican inaad adiga concentration saartid naftaada, wixii u roon aad raacdid. Waxay dhahaan dadka badankood single paper aniga mustaqbalkayga iima sheegaysa, but like haddii adigu yaroon aa u fiirisid dhanka kale, haddaa ka fiirisid si haddii loo fiiriyo mustaqbalkaaga, warqadaas waxbay ka hagaajin kartaa ama indhahay ku kala furi kartaa, because waxbarashada lagu sheegayo muhiim way tahay. Haddana high school haddii aad dhammaysid, option horta fiiri. Qof walba marka uu waxbarashada high schoolka dhameeyo, familka faamiliyaashan waxay ku xun yihiin inay dadka ama caruurtooda siin waayaan two option. Labadaas option oo ah ama qofka jaamacad baa kuu direynaa oo waad kasoo baxaysaa, ama business baan kuu bilaabeynaa, hadda iyo koo furo. Mid baan sidoo kale waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan faamiliyaasha Soomaaliyeed. Annaga si haddii naloo fiiriyo jaamacadda waxaan ka dhignaa serious ah ama waxaan ka dhignaa wax must ah qofka inuu barto. Okay, mid baa horta sina ay u saxsan yihiin, midna sina ay ku khaldan yihiin. Dad badanoo waxaan garanayaa haddeer masterka xitaa ku daray oo ilaahay hadda shaqala oo niyadday ka jabeen, way yacni give up gareeyeen almost. Haddana waxay isleeyihiin, maxaa la dhahayay, ka har waaya waxbarashadan u bilowday, already regression iyo buuq iyo stress isku fureen. Okay, tan khaldan ay sameeyaan waxa waaye aysan caruurtooda u sheegin laba mid: ama jaamacadda waan kuu direynaa oo jaamacadda waad kasoo baxaysaa, ama waxaan kuu bilaabaynaa business ama howl yaraan kuu bilaabaynaa, meeshaas wax ka soo saaro, because caruurtu, maasha Allah, qaarkood caqli miiran weeye oo waxay jecel yihiin asxaabtooda intay 4 sano ilaa 3 sano waxbarasho ku lumin lahaayeen, iyagii markay 3 sano ilaa 4 sano businesskan wataan inay hadhow iyagii ka fiicnaanayaan. Caruur badan oo saas ku bilowday oo maasha Allah ilaa iyo hadda heer gaarsiisan baan garanayaa. Sidaas darteeda waxaan kula talin lahaa hooyo walba ilaa aabbo walba inuu ilmahooda second option siiyo. Jaamacaddu indhahay kuu furaysaa, laakiin waxbarashada ilaa high schoolka aad bay muhiim u tahay, because waxyaabo aadan ogeyn baa lagu barayaa. Laakiin jaamacadda arono waxay muhiim dadka qaarkood uga dhigaan, laakiin wax muhiim maaha. Same thing oo high schoolkaaga lagu soo baray baa lagu soo barayaa. Keliya waxay ku kala duwan yihiin xoogaa waxbarashada tii hore tanaa ka adag keliya, wax kale ku kala duwan yihiin malaha. Kulama taliyeen hadda iyo kow dadka high schoolka dhigta oo jecel inay jaamacad bilaabaan. Jaamacadda, walaal, dad badanoo waxaan garanayaa qalanjabiyo oo niyad jab ka qaaday, shaqo heli waayey, asxaabtoodina intay iyagoona waxba bilaabin business iyo howl kar u kala kacay. Marka saasaan kula talin lahaa. Sidoo kale ka fiirsada maado walba aad dooranaysaan caqabadahay leedahay. Just because saaxiibkaa meeluu aadama aadaya, wax muhiima ama wax ay kuusoo kordhinaysa ma laha. Insha Allah biidnillahi kariim, maanta intaasoo ku saabsanaa videogayga. Dad walaal qaali ka hesha videogayga, insha Allah biidnillahi kariim, like-ta noo reeb. Sidoo kale commentska dhammaan igala soo hadla, because waa jeclaa dadka qaarkood inaa commentska uga soo jawaabo. Ilaa iyo hadda 2, sorry, 2 bilood buu ii furan yahay YouTube channelkayga.
Maasha Allah, dhammaan inta wanaag aan kala kulmana ma soo koobi karo. Sidaad ii wanaajisaan baan idiin wanaajinaya, walaal qaaliya, loo mahadsan tihiin. Haddaa video aan ka heshay, wixii aa sameyn lahayd dhammaan waa og tahay. Kana raali noqda, maanta bilaa makeup ahay. Tuuladii saan u aaday nabraa kasoo qaaday tabtii oo hadda, laakiin waxaan ku wadaa boomaatadii maalintii aan idiin sheegaya oo ahayd allergieska dhammaan baabi'inaysay. Taasaan ku wadaa, dhib ma leh, because markay cimilo kala gashid mar walba nabro kaa soo baxaya. So peace, waa idin salaamaya. Insha Allah videogan video ku xiga ayaa inoo balan. Haddana waxaan idinku salaamaya, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.